Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimo ayaa waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu faaqiday taariikhda Allah u naxariistay Muuse Galaal oo ah aabbihii buddigay luqadda afka Soomaaliga qoraalkeeda. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay asxaabta qaranka, golaha, xubno isugu jira qurba joog, aqoon-yahan, ganacsato iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiy oo hormood u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka, Ambasador Maxamed Aadan Jaamac Galaal, waxaana door muhiima ka qaatay qoyska reer Galaal. Munaasibadan ayaa waxaa sidoo kale qeyb muhiima ka ahaa xubno iyo haldoor caan ku ah qoraalka hidaha iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliga, kuwaasoo isugu jiray brofesoro, abwaano iyo mas-uuliyiin Hargeysa u yimid inay kobciyaan qoraalka iyo akhriska. Ugu horreyn waxaa hadalka la siiyey wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ambasador Maxamed Aadan Jaamac Galaal. Waxa uu ka warramay sooyaalkii Allah u naxariistay Muuse Galaal uu ku lahaa dadka afka Soomaaliga ku hadla, isagoo wasiirku si qoto dheer oo taariikhaysan suugaan ugu soo bandhigay taariikhda Allah u naxariistay Muuse Galaal. Isagoo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi:
Rag badan oo Muuse iiga aqoon badan iyaa halka jooga caawa oo la soo shaqeeyey, la soo saaxiibay, laakiin anigu qadar yar, anigoo aan hadalka ku raagaynin, iyaan ka odhanaya. Habeen hore Siciid Saalax baa wuxuu yidhi: "Muuse aniga oo aan arag baan bartay, oo Radio Hargeysa baan ka bartay, oo qoraalkiisaan ku bartay." Anigu haddaba taa mid ka daalika oo la mid ah, Muuse aniga oo yar oo aan weli garaadsan yaan ka tegay oo aan Ingiriiska u guuray, laakiin waxaan ku bartay cajaladihiisii, sheekooyinkiisii, suugaantiisii, murtidiisii, tuu isagu alifi jiray iyo tuu dadka ka ururin jirayba. Muddo markaan taa dhegaystay, waxay igu samaysay waxa la yidhaahdo stimulation afka qalaadood lagu yidhaahdo, ama qalbiga iyo maanka iyo shucuurta iyay xadantaysay. Waxay i gelisay hamuun iyo doonis inaan in kale helo.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlaya xubno isugu jira qoraayo, abwaano, taariikhyahan iyo dadkii aqoonta u lahaa Allah naxariistay Muuse Galaal, oo lagu soo bandhigay buugga uu qoray Maxamuud Xaaji Ibraahim Maxamuud, buuggaas oo loogu magacdaray Malkadii Muuse Galaal. Gebagabadiina dad aqoon-yahan oo isugu jira haween ay ka mid ahayd Edna Aadan Ismaaciil ayaa ammaanay doorkii uu ku lahaa dhaqanka afka Soomaaliga, waxaana eebba ay uga baryeen in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, iyadoo halkaana laga soo jeediyey talooyin la xidhiidha oo ka yimid qoyska reer Muuse Galaal in loogu magacdaro goobo caana oo ku yaala Somaliland.